Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee diyaargarowga doorashada Soomaaliya loogu jiro, yaa jooga oo goobjoog ka noqon doona doorashada. Waxaan ku bidhaamin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman iyo sida doorashadan ay noqon doonto, qaabka loo codeyn doono iyo arrimo badan ayaan ku bidhaamin doonaa iyo sida muhiimka ay u tahay doorashadan. Waxyaabaha kale ee aanu barnaamij wareedkan ku bidhaamin doono waxaa ka mid noqon doonaa, saaxiibayaal daawadayaal, ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa weli baacsanaya Ahlusunna Waljamaaca. Howlgallo ballaaran ayaa markaasi socda. Xogo ayaan idinka siin doonaa. Maxaa ka jireen Farmaajo uu iibsanayo hubka ciidamada si uu ugu laaluusho xildhibaanadan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman, xilli xubno ka mid ah ololayaasha Farmaajo lagu eedeynayo arrimo la xiriira dhaqdhaqaaqaasi. Qodobada ayaa falanqeyn ku samayn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay daawade, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan ee wararka, warbixinadii, dhacdooyinkaba ka qaata. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay, daawadayaal, saaxiibayaal. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ay dhacdo. Waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayaa oo ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee 4ta sane ee soo aadan. Doorashadana wakhtigeedii dhaaftay wax ka badan sanad ayaa isha aad loogu wada hayaa. Waxaana ku tartamaya ku dhowaad 40 musharax oo uu ku jiro madaxweynaha hadda talada haya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Tendhada Afisyooni ku taalla meel aad loo ilaaliyo ayay doorashadu ka dhacaysaa, waxaana inta badan ammaanka sugaya ciidamada ATMIS ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee hore loo oran jiray AMISOM. Waxaase jira ciidamo Soomaaliya oo aan badnayn oo ka qayb qaadanaya sugidda amniga gudaha goobta ay doorashadu ka dhacayso. In ka badan 300 oo labada aqal ah ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dooranaya madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo la filayo in markaasi wareegyo kala duwan ay doorashadu qaadato, maadaama musharaxiintu ay badan yihiin. Qaar ka mid ah musharaxiinta ayaa saacadihii lasoo dhaafay sheegayey inay tanaasuleen, halka qaarna ay sheegeen inay iskaga hareen tartanka. Ololihii ugu xoogganaa oo ay wadeen musharaxiintu ayaa xalay laga dareemay Muqdisho, waxaana mid walibaahi uu xusul duubayaa sidii ugu guulaysan lahaa talada dalka Soomaaliya oo muddo ay markaasi ka jiraan dhibaatooyin ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, caafimaadka. Waxaana xubnaha tartamaya mid walbaahi uu dhowaan baarlamaanka ka hor sameeyey ballanqaadyo uu wax kaga qabanayo arrimo badan oo dalka ka jira haddii uu xilka ku guulaysto. Doorashadan waxaa goobjoogayaal ka noqon doona daneeyaal kala socda, hay-ado iyo dad markaasi ka socda dalalka Afrika iyo caalamka intiisa kaleba, kuwaasi oo doonaya inay si dhow ula socdaan daahfurnaanta iyo habka ay u dhacayso doorashada. Waxaana la filayaa inay soo saari doonto warbixinno ay kaga falcelinayaan wixii ay ku arkaan doorashada markay soo dhammaato. Howsha ugu weyn ee aan magaalada Muqdisho u imaanay waa kormeerka doorashada. Doorashadan in muddo ah ayaan sugaynay. Sanadkii 2020-ka ayaan hay-ad ahaan isku diyaarinay inaan doorashada Soomaaliya ka qayb qaadanno, innaga oo rabnay inaan ka soo bilowno markii ay dhaceysay doorashada xubnaha baarlamaanka, laakiin qorshihii dib ayuu nooga dhacay. Aad ayaan uga xunnahay, ayuu yidhi Cali Saciid Cali oo ka socda hay-ad lagu magacaabo Eastern Africa Standby Forces ee hoos tagta Midowga Afrika. Amniga: xalay waxaa ka dhaqan galay magaalada Muqdisho bandow ay soo rogeen ciidamada dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku eg maalinta Isniinta ah, sida ay sheegeen booliiska Soomaaliya. Dadka doorashada ka qayb qaadanaya sida bulshada rayidka ah, kormeerayaasha, saxafiyiin iyo dad kale ee markaasi daneynaya ayaa xalay ku hoyday hudheelada ku yaala agaarka halka ay doorashadu ka dhacayso. Waxaana jira dhowr ilin ama irid oo laga geli doono tendhada Afisyooni, kuwaasi oo si aad ah ammaankooda loo adkeeyey. Inta badan waxaa xiran waddooyinka muhiimka ah ee magaalada, waxaana goobahaasi ku sugan ciidamada amniga Soomaaliya. Waxaana lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqa dadweynaha uu kooban yahay. Goobaha la isugu yimaado ee ay dadku ku kulmaan waxaa ugu badan ee saaka lagu hadal hayo waa wararka la xiriira doorashada oo si weyn looga dhursugayo. Bulshada rayidka ee Soomaaliya ayaa rajo wanaagsan ka muujinaya in doorashadu ay ku dhammaato si nabdoon, ciddii ay ku soo baxdana.
Ay deganaan kula wareegto xilka. Duniya Maxamed Cali oo loo yaqaano Duniyo Carshaan, kana tirsan ururada bulshada rayidka, ayaa sheegtay in dib u dhacyadii ku imaanaya doorashadan ay xaalka murjiyeen markii hore, haddase loo wada hanweyn yahay sida wax ku socdaan. Rajadu 100% way fiican tahay, waxaan rajaynaynaa inay guul ku dhammaato, wax kheyr qabana ay meeshaasi ka soo baxaan, ayay tiri Duniya oo bulshada rayidka ka mid ah. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Farmaajo waxaa lagu eedeynayaa in uu markaasi xubnaha ololihiisa ku jira ay markaasi sameynayaan iibsashada hubka si ay markaasi dhaqaalo ugu sameeyaan. Qorshahan uu Farmaajo ku iibinayo ama uu ku iibsanayo hubka iyo saanada kale ee ciidamada ayaa soo shaacbaxay gelinkii dambe, kadib markii lagu baraarugay kooxda dib u doorashadiisa qaabilsan oo beecinaya rasaas iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waa sida la sheegee, inkastoo aanu xaqiijin karaynin arrimahaasi. Dadka la socda xaaladda dalka ayaa sheekadan aada u hadalhaya, waana arrin muujinaysa markaasi xatooyada wakhtigii markaasi gabagabada ahaa ay sameynayaan xubnahaasi kadib 5 sano oo Villa Soomaaliya Farmaajo joogay. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii saraakiisha ciidamada ATMIS ay gacanta ku dhigeen lacag fara badan oo si qarsoodaa lagu soo geliyey dalka, taasi oo ka timid dowladda Qatar. Sida ay la wareejo ku dhow dhow garoonka ay ka soo xiganay, lacagtan oo Farmaajo loo soo dhiibay ayaa gashay gacanta ciidamada ATMIS, kuwaasoo amray in dib loo celiyo, waana caqabad hor leh oo dhabarjebinaysa ololihii dib u doorashada. Xildhibaano fara badan oo uu ballanqaadayo uu sameeyey ayay markaasi buuxdhaafiyey madaxtooyada, waana arrinta ku qasabtay inuu markaasi dhaqdhaqaaqaasi sameeyo, taasi oo iyana markaasi keentay $100,000 maanta xildhibaanada la siinayay kuwoodii dhaarta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isha ku haya hantida kale ee qaranka, sida lacagta bangiga dhexe ku jirta iyo kuwo kale ee ka soo xarooda ilaha dhaqaalaha dalka, ayay leeyihiin xubnaha markaasi aanu ka soo xiganay xogahan. Cadaadisyadaasi kala duwan ayaa Farmaajo iyo markaasi xubnaha ku dhow dhow markaasi saaran, iyaga oo iminka si weyn u dhaqdhaqaaqoodu ugu muuqdo kuwo dhaqdhaqaaqaasi wada. Si kastaba xaaladda noqotaba, waxaa aada markaasi u dhaqangalay arrinta ah in doorashadu ay noqoto mid aan ka marnayn lacag, waxaana la bixinayaa lacag xooggan oo mudanayaasha xildhibaanada jeebka lagu ridayo in akoonkooda markaasi lacagtaasi ay ku dhacdo oo lagu shubo. Waxay ahayd arrin markaasi si weyn dadka iyaga arrimahan siyaasadda u dhuunduleela ay markaasi aada loola yaabay. Si kasta oo xaaladda noqoto, suuqan siyaasadeed ee codadka lagu kala iibsanayaa la sheegaya 100 ilaa iyo $150,000 uu markaasi ku furmay, waxaana musharaxiinta ay si weyn u dhowreeyeen lacag bixinta Villa Soomaaliya, taasi oo waa berigii hore ee saakayto bilowday ama uu markaasi xilligii salaadii subax, sida xoga aanu helayno ay sheegayaan. Waxaana iminka dhaqdhaqaaqaasi furay Villa Soomaaliya, waxayna ku furtay lacag xooggan, waxaana xubnahan iyana markaasi ay doonayaan in iyana ay markaasi lacag xooggan bixiyaan. Ahlu Sunna ayaa weli lagu baacsanayaa deegaanada Galmudug. Ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa waxay markaasi howlgallo ka dhanka ah xoogaga Ahlu Sunna ay dhowaan soo weeraray magaalada Dhuusmareeb ka wadaan duleedka magaaladaasi. Ciidamada ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray deegaanka Bohol iyo Sangooye, halkaasi oo ahayd goobihii ugu waaweynaa ay ku sugnaayeen xogaga Ahlusunna Waljamaaca, waxaana la sheegay inay howlgallada ku qabteen dagaalamayaal ka tirsan xogaga Ahlu Sunna. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada ay howlgalka kusoo qabteen gaari Cabdibila ah oo ay isticmaalayeen Ahlu Sunna, sidoo kalena isku soo dhiibeen saraakiil uu ka mid yahay Cabdulaahi Cabdi Raage oo si weyn looga yaqaano deegaanada Galmudug. Xaaladda magaalada Dhuusmareeb iyo deegaanada hoos tagta ayaa degan, halkaasi oo Jimcihii lasoo dhaafay uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo xogaga Ahlusunna Waljamaaca oo iyagu markaasi doonayay in magaaladaasi cagta ay mariyaan oo ay maamul goboleedkaasi deegaano ka qabsadaan, taasi oo keentay in dagaal jilbaha la isu laabo, dhalinyaro badan ama ciidan badan ay geeriyoodaan, Ahlu Sunnana ugu dambeyntii laga raayo amaba lagaga adkaado dagaalkaasi. Halkan waa nuxurka wararka, daawade. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir adigoo ka mid noqonaya saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan ee wararka, warbixinadii dhacdooyinka ka qaata, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinadii dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Daawade saaxiib, waxaan kuu dhaafeynaa sida iyo ammaano Allah, daawade.